Maalin wanaagsan, Jimco wanaagsan saaxiibayaal, sidaa u dhantihiin ee meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Fadlan hadday tahay daawashada kugu horeysa channelka, subscribe saaro si aad ula socoto shaxaha maalinlaha. Intaa kadib asxaabi, sidaa ka warqabtaan, koobka adduunka xaqiiqdii waa lagu wareersan yahay, sidaad ogtihiin idinkaba. Meesha Argentina looga badiyey oo Jarmalka looga badiyey waad dareemi kartaan koobka adduunka. Markastana waxaa idiin dhahaa ciyaar waa iska nasiib. Mida kale, shax markay kusoo gaarto daawaan ku dhahay inaad daawato waxay kaa saacidaysaa inaad wax ka bedel aad ku samey karto, sababtoo ah Argentina aa laga badinaya qof misdhehin. Sidoo kale Germany oo shalay miyaa la garaacay iyadana qof isma dhehini, iyo kooxo kale oo kasii waaweyn. Marka inkastoo banooni waxaan uu yahay oo iska nasiibna iska yahay, laakiin fadlan markasta shax markay kusoo gaarto daawo. Shaxdana maanta maada afar kooxood ee jirta, afarta kooxood saddex ka mid ah waxaan kasoo qaaday koobka adduunka, saddexda kalena waxaan kasoo qaaday ciyaaraha kale ee laga ciyaaro adduunka qeybahooda kala duwan. Waxaan ugu horeeyaa Ecuador iyo Netherland oo maanta wada ciyaari doona. Ecuador iyo Netherland, dadka khubarada waxay sheegayaan inkastoo banooni uu yahay waxaan inay badi karto Netherland, laakiin ma dhahayno way badinaysaa. Sidaan guul aan u raadino, waxaan leenahay Netherland double chance, barejo ama badis ayaan leenahay. Taas markaan kasoo gudubno, waxaa kusoo xigay England USA. England oo USA, England ciyaaryahana waaweyn ayaa u dhil, laakiin laguma xisaabtami karo markasta ciyaaryahanada. Marbana waa si USA, laakiin kuwan kubadooda waa soo aragnay. USA iyo Wales 1-1 lasoo gashay. Englandna waa tii Iran 6-2 ee ugu badisay. Marka England waa yar, macnaa waan aamini karnaa. Marka waxaan leenahay England way badinaysaa, si toos ayaan siinaynaa markaan England inay ka badi karto kooxda USA. USA marka waxaa kusii xiga koobka adduunka, waxaan kasoo qaaday shaxdan saddexaad, tana ugu dambeyso waa Qatar iyo Senegal. Senegal iyo Qatarna, Qatarna waa aragnay, Senegalna waan aragnay. Senegal waxaa kasoo badisay umaleynaya Netherland. Marka Senegal sidoo kale waxaa leenahay waa yara aamini karnaa, way badinaysaa leenahay. Marka haddaad shaki ka qabto, waxaad dhihi kartaa way badinaysaa, bareja geli kartaa. Qatarna waan aragnay. Marka Senegal waxaa leenahay barejo aan dhahay way badinaysaa. Maraa damca inaan dhaho saanay ku qurux badan tahay, oddska naga yaraado, laakiin saanaan ka dhigaynaa. Marka adiga hadda waa bedelnay, waqti xaadirkan waa bedelnay. Waxaan waa ciyaar, waan banooni. Senegal waxaa leenahay barejo ama badis. Soo soco. Waxaa kusii xiga kooxda Bayern Munich iyo DJK Helsinki ku qoran tahay. Germany original Bayern ayaa laga ciyaaraa. Marka Bayern Munich kooxda ku qoran tahay oo homeka ayaa waxaa leenahay way badinaysaa. Sidoo kaleeto waxaa kusii xiga kooxdan ku qoran tahay VSK iyo kooxdan kale VSK iyo tan. Waxaan leenahay total over laba gool, laba gool ayaa ka imaaneysa guud ahaan ciyaartani. Sidoo kale waxaa ugu dambeeya kooxdan VSF F and SV 63 qoranta iyo kooxdan kale tennis ku qoran tahay Borussia, aan iraahdo waxaa ku Borussia Berlin ku qoran tahay. Marka kooxdan FSV ku qoran tahay 63 ayaa badinayso dhammaan. Marka shaxdan koowaad halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Shaxdeena maanta waaye. Koodkana waa kaasaa. Marka fadlan haday kusoo gaarto shaxda daawo. Aad baad umahadsantihiin.